Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Iyo weliba kooxda Ansaarullah, waxaa bannaanka usoo baxaya riboodyo xasaasi ah oo arrintaasi ka warramaya. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa maraakiibta quusa ee dagaal oo Israa'iil ay keensanayso ee magaalada Berbera iyo weliba meelaha kala duwan oo Israa'iil ay xilligaani ka dhiganayso goobo muhiim ah oo istaraatiijiga, islamarkaana ay doonayso in colaadda dalka Iiraan iyo kooxaha xulafada la'a dalka Iiraan ay markaasi ay uga duusho. Marka bal dhowr ribood oo hadda soo baxay ayaynu muuqaalkan ku faaqidi doonaa, islamarkaana analysis ayaynu ku dareynaa sida arrintaani ay u tahay dhacdo weyn oo halis leh oo amniga geeska iyo weliba dalka Soomaaliya xilligaani soo food saartay. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sooba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 21-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, channelka isku xir si aad ula socoto muuqaalada aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba, kuwaasaynu uga hadalno wararkii ugu dambeeyey caalamka, kuwa Soomaaliya iyo arrimaha aynu isleenahay markaasi muhiim ayay u yihiin dadka Soomaaliyeed. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, waxaa bannaanka u soo baxay riboodyo dhowr ah oo kala duwan saacadihii iyo weliba maalmihii hadda lasoo dhaafay, kuwaasoo muujinaya qorshayaal halis ah oo Israa'iil ay ka wado magaalada Berbera. Waana arrin muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay wakaaladaha wararka ay aada u tabinayeen. Marar kala duwanna halkaa waynu kusoo gudbinay in danta keliya oo Israa'iil ay ka leedahay Somaliland ay tahay in halkaasi ay ka samaysato fariisin looga duulo dowladaha dariska ah oo markaasi Israa'iil ay dagaalka ku jirto. Haddaba riboodyadan maxay sheegayaan, maxaase ku qoran, ayaynu bal hoos ugu degaynaa. Haddii aynu fiirno riboodkan oo kale, wuxuu sheegayaa Israa'iil waxay sahminaysaa suurtagalnimada inay saldhigyo ciidan oo dhanka badda ah ay ka samaysato dekadda magaalada Berbera. Waxay Israa'iil ay ku jirtaa sahmin qaabkii ay oga samaysan lahayd saldhig ciidamada badda ah dekadda magaalada Berbera. Horeyna waxaynu u ogeyn in dowladda Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ka samaysay saldhigyo kala duwan oo Israa'iil ay leedahay, Imaaraadkuna ay markaasi ay maalgeliyeen, laakiin ciddii loo dhisay Israa'iil ay markaasi ahayd. Laakiin xogtan waxay sheegaysaa in dekadii magaalada Berbera ay isticmaalayaan ama qaabkii ay u isticmaali lahaayeen ay ka shaqaynayso Israa'iil oo markaasi halkaasi ay sahmin ka socoto. Haddaba maxay sababta loo sahminayo? Riboodka ayaa noo sheegaya. Riboodku wuxuu leeyahay xiriirka cusub oo u dhexeeya labada dhinac oo Somaliland iyo Israa'iil ayaa wuxuu Israa'iil u ogolaanayaa in ciidanka badda ee Israa'iil ay isticmaali karaan goobtan si ay markaasi halkaasi u geeyaan maraakiibta quusa nooca sidii dolphinka ah oo kale. Waxaa jira maraakiib quusa. Dolphinka waxaa la yidhahdaa bahasha weyn ee quusta, isla markaasna dadkuba ay xanaanaystaan ee dolphinka la yidhaahdo. Marka markab sidii dolphinkii u eg, asalkii maraakiibta noocaan ahna waxaa laga koobiyeeyey ee dolphinka markii la fiiriyo dhanka shape-kooda iyo qaabka ay markaasi ay u quusayaan. Marka maraakiibtan dolphinka ah ayaa la doonayaa inay dabcan isticmaalaan ama waxyaalihii ay u baahnaayeen inay isticmaalaan ay ka helaan dekedan, dekedanna ay noqoto halka ay markaasi isticmaalaan. Waxaana la leeyahay Israa'iil iyo Somaliland xiriirada cusub ee ay samaysteen ayaa waxaaba ku jira in maraakiibta quusta ee Israa'iil ay dekada magaalada Berbera ay markaasi ay isticmaali karayaan. Waa sida ay sheegayaan xogaha ka imaanaya warbaahinada markaasi difaaca. Dekada magaalada Berbera ayaa waxay ku taallaa meel ka soo horjeeda ayaa la yidhi dalka Yemen, waxayna Israa'iil ay siinaysaa inay dekedan ay isticmaalaan. Marka laga fiiriyo dhanka juqraafiyadda, inay Israa'iil ay la socon karto dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta, maadaama meel aada u dhow oo gacanka Cadmeed ah ee dekada magaalada Berbera ay ku taallo. Marka qorshahan Israa'iil ay meeshaani ka wado ayuu riboodku wuxuu sheegayaa in danta laga leeyahay ay tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta. Marka waa qorshe duulaan oo ku wajahan kooxda Xuutiyiinta, isla markaasna laga dhaqangelinayo dekada magaalada Berbera. Maraakiibtan quusa oo Israa'iil ay leedahay ayaa maalmihii hadda lasoo dhaafay meelo kala duwan ee Israa'iil ay geynayeen, meelaha ay u arkaan inay muhiim tahay iyo meelaha ay u arkaan.
Inay khatari kaga imaan karto. Marka la fiiriyo reportkan, wuxuu sheegayaa in ugu yaraan hal ka mida maraakiibta noocaas gujiska horey loo geeyey Gacanka Beershiya oo la doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan. Haddana waxaa la leeyahay mid ayaa waxaa la geenayaa dhankaas iyo dekada Berbera ama aagaga dekada Berbera. Horeyna Israa'iil waxay u geysay dhowr maraakiibta noocaana badda Mediterraneanka. Marka Israa'iil xilligaani waxay samaynaysaa in maraakiibta noocaas ah ee quusa ay meelo kala duwan ay geyso, weliba meelaha ay u aragto inay muhiim markaasi ay tahay ama meelaha ay u aragto inay colaaddu ay kaga furan tahay. Arrintan markii si dhab ah loo fiiriyo, waa khatar weyn oo Soomaaliya iyo maamulkan goonigoosadka ahba uu dadka Soomaaliyeed usoo jiidi doono mustaqbalka dhow, waayo maraakiibta noocaan ee quusa waa kuwo loogu talagalay inay dagaal galaan iyo kuwo loogu talagalay in dalal kale lagu weeraro. Marka la fiiriyo reportka waxa uu sheegayo ayaa waxaa ka mid ah in maraakiibtanu ay xambaaraan nooc gantaalla ah oo Israa'iil ay samayso, islamarkaasna ilaa iyo 1500 oo kilomitir markaasi gaari karaya, taasoo macnaheedu ay tahay inay maraakiibtani gantaale ka ridi karayaan meelaha ay joogaan, islamarkaasna lagu weerari doono meel walba oo markaasi la doonayo in lagu weeraro. Tusaale ahaan oo kale, kuwa la leeyahay Berbera ayaa la geeyey, danta laga leeyahay ayaa waxay tahay in kooxda Xuutiyiinta halkaa weeraro looga qaado, islamarkaasna maraakiibtaasu ay noqdaan kuwa xilli walba weerari karaya kooxda Xuutiyiinta haddii colaadii ay mar labaad ay dib usoo laabato. Dhanka kale, markii la fiiriyo kooxda Xuutiyiinta iyo Iiraan sida ay arrintan u arkayaan, ayaa waxaa la oran karayaa waxay arrintan ay u arkayaan bartilmaameed rasmi ah in Israa'iil ay meelahani ay soo degto. Ayaguna waxay dareemayaan khatar, waxayna ka shaqayn karayaan waqti walba sidii ay khatarta markaa uga hortegi lahaayeen. Haddaba arrintaani saameyn intee leeg ay Soomaaliyada kale ay ku yeelan kartaa, xataa haddii Israa'iil ay isku daydo inay aagaga Berbera weerar kaga qaado kooxda Xuutiyiinta ama dalka Yemen? Intee ayay khatar ay ku yeelan kartaa? Inkastoo aan la garan karinin sida ay arrintaani Soomaaliyada kale ay u saameyn karto, haddana waxaan isleeyahay cabirka dhabta ah oo arrintan aynu saari karno waa sida dowladda Iiraan ay ola macaamilayso maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq oo xarun u ah magaalada Erbil la yidhaahdo ayaa mar walboo Iiraan ay weerar ku qaadayso saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin gobolka, waxay weerartaa Iiraan magaaladaas iyo weliba goobo muhiim ah oo maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq ku yaala. Sababtay u weerarayso dowladda Iiraanna waxay tahay waa inay Maraykanka xiriir la leeyihiin iyo inay jiraan goobo ay ciidamada Maraykanka kaga sugan yihiin maamulkaasi. Waxaan isleeyahay marka sidaayoo kale, haddii colaaddu ay soo laabato, kooxda Xuutiyiinta ama dalka Iiraan waxay beegsan doonaan meelaha ay u arkaan inay saldhigyo ciidan u tahay iyo inay xarumo u tahay iyo inay muhiim u tahay Israa'iil iyo Maraykanka. Markaynu ka hadlayno maamulka Somaliland, meelaha ugu horeeyana oo ay beegsanayaan haddii looga duulo aagaga Berberana waxay tahay waa dekada magaalada Berbera iyo weliba garoonka magaalada Berbera. Waana casharka aynu ka baranay sida Iiraan ay u weerarayso maamulka Kurdiyiinta ee ka jira dalka Ciraaq. Mar kastoo Iiraan ay weeraraysa maamulkaasi, garoomadooda, hoteelada muhiimka ah, meelaha xarumaha u ah, xarumaha ciidamada, meelaha ayoo dhan ayay weeraraan. Waxay sidoo kale xataa ay weeraraan goobaha shidaalka ee maamulka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaqna way weeraraan. Marka xarun walba oo muhiim ah oo maamulka Somaliland uu leeyahay, sida dekadaha, sida garoomada, sida maybe madaxtooyada, meelahaayoo dhan waxaa la oran karayaa waxay noqon karayaan bartilmaameed rasmi ah, waa haddii aagagan Israa'iil ay uga duusho Iiraan iyo haddii ay uga duusho kooxda Xuutiyiinta. Ayaguna sababtay usoo degayaan ma aha inay wardi ka akhrinayaan ee waa inay uga duulaan Iiraan iyo weliba kooxda Xuutiyiinta. Marka waxaynu maanta arkaynaa in maamulkaani uu dhexda ka taagan yahay colaadii weyneyd ee Bariga Dhexe ka jirtay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Colaadan waxaa horey u diiday dalal badan oo reer galbeed ah oo awood leh. Sababtay u diideenna waxay tahay waa in kooxahan iyo Iiraan ay weeraraan xarumaha muhiimka ah oo dowladaha Yurubiyaanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Tusaale ahaan oo kale, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalalka la midka waxay diideen inay Maraykanka ka caawiyaan colaadan iyo inay mataqaanaa ay ka garab dagaalamaan, ayadoo aynu wada ogsoonnahay in weligoodba ay ka garab dagaalami jireen. Sababta Ingiriisku colaadda ay uga cararayaan marka waxay tahay Waa xarumaha iyo safaaradaha iyo meelaha muhiimka oo ay gobolka ku leeyihiin inaan markaasi aan la burburinin, maadaama Iiraan hadda ay la soo baxday gantaalo runtii aad iyo aad halis u ah oo meeshii loogu talagalo burbur xoog leh u geysanaya. Marka dowladdii Maraykanka iyo Israa'iil ayaa xilligan waxay celin la'dahay gantaalada ka imaanaya Iiraan iyo weliba kooxaha proxyga ah ee Iiraan ka garab dagaalamaya. Maxaad moodaa marka maamulkan aan xataa nidaam difaaca aan haysanin, aan u diyaarsanayn, colaadan aan qayb ka ahayn, in ay iska soo dhex galaan ayagoo markaasi ku bedelanaya wax loogu yeeray aqoonsi. Waxay wax aqoonsi loogu yeeray ay ku bedelanayaan amniga iyo xasiloonida dalkooda iyo dadkooda. Waxay ogolaadeen in caruurtoodii gudahoodii ay Israa'iilta dhufays ka qoodato, ay markaasi ka weeraraan dowladaha kale ishayaan ee gobolka ku yaalla, xilli dowladihii awoodda lahaa ay arrintaasi ay ka wada carareen. Marka xilli walba colaadaanu ay dib usoo laabato, waxaa xaqiiqo ah inay markaasi maamulkan iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay la kulmi doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan colaadda ka socota Bariga Dhexe. Marka ama sheekaha u arkaan ama nacayb la necab yahay u arkaan ama si kale ha u arkaan, laakiin waa aragtida rasmiga ah ee miiska saaran, waana waxyaalaha laga filan karayo mar walba colaadanu ay dib usoo laabato. Inta ayaan muuqaalkan bal kusoo koobaya, wixii dambe oo arrimahan kusoo kordha ayaan bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.